Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeena, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Kalsan oo habeen kasta Arbacad ka daawataan telefishinka studihiisa London. Barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa maxaa u qabsoomay dowladda Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay ee xilka haysay. Waxaana eegi doonaa maxaa ka qabsoomay arrimaha siyaasadda dibadda, ammaanka dalka, siyaasadda arrimaha gudaha iyo xiriirka maamul goboleedyada iyo dhaqaalaha ayaan caawa eegi doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya garyaqaan Abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo dalka Mareykanka jooga, iyo sidoo kale xildhibaan hore ka tirsanaa baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya Cabdiraxmaan Macalin Cali oo halkan stuudiyaha ila fadhiya. Labadiina waa kusoo dhawaada barnaamijka.
Adhownahay, mahadsanid.
8dii February sanadkii 2017da ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo hore waxa uu ahaa ra-iisul wasaare muddo 6 bilooda dalka sanadkii 2011-ka. Markii Farmaajo loo doortay inuu noqdo madaxweyne, waxaa ka dhacay Muqdisho iyo qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka dabaaldegyo waaweyn. Dad badan ayaa u arkayay in Farmaajo wax badan ka bedeli doono xaaladda Soomaaliya, islamarkaana uu yahay ninkii mudnaa xilkaasi. Haddaba maxaa isbedelay 3dii sane lasoo dhaafay? Maxaa ku dhacay Farmaajo? Maxaa helay hankii loo qabay in wax badan qaban doono arrimaha ammaanka? Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii ugu horreysay oo baarlamaanka u jeediyey intaan la dooran oo musharaxiinta jeedinayn wuxuu ballan qaaday in Shabaab uu kusoo ciribtiri doono muddo 2 sana. Hase ahaatee Shabaab weli waa ay dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa wax sheegay in ammaanka wax ka bedeli doono, waddooyinka xiran Muqdisho aan la xiri doonin, iyo inuu yeelan doono safarka faraha badan ee dalka dibadiisa lagu aadayo. Madaxweynaha Soomaaliya celis ahaan bishii wuxuu safraa laba mar marka la eego safaradiisa muddooyinka u dambeeyey. Haddaba marka hore siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda aan ka bilowno. Cabdiwaaxid, sidee u aragtaa siyaasadda guud ee arrimaha dibadda ee dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan iyo walaalkii Maxamed waa idin salaamay. Radio ama TV Dalsanna waxaan Kalsanna waxaan leeyahay shaqada aad wadaan Ilaahay xasanaada idinka siiyo. Anoo inaad duruuf adag ku shaqaynaysaan oo aysan weli hanaqaad noqon TV-yada iyo media dalkeena ka noqonin inay dhaqaale usoo saaraan dalka shaqeeya. Intaas ka bacdi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma runtii anigu dadka horta aadka wax uga qoraanahay, runtii siyaasadiisana wax badan ka qoray. Markii la dooranayana runtii ka muujiyey niyad xumo inaysan noqon doonin mid runtii dalka kusoo dabaasha rule of law and governance. Marka waxaan is leeyahay siyaasaddiisu siyaasad u janjeerta weeye, runtii hoos u janjeerta weeye, siyaasad aan kor u baxsanayn weeye. Siyaasad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed runtii aad moodid inuu aaminay xoog inuu yahay the only solution. Malaha waxaa laga yaabaa waqtigu hana qaaday isaga ragga la shaqeeya ama stylekaas inuu la qurxun yahay. Nidaam ka maran governancega waxa la yidhaaho oo dowladnimadu waa wax la yidhaha adversary system weeye, waa wax iska soo horjeeda sida gaariga mechanicska oo kale, xoogag isdiidan haddana hal ujeeda shaqaynaya, oo inuu taasna aada ugu tuntay ama ay ku adkaatay falsafadaasi. Dadkan dictatorska badanaa waxaa la yidhaahaa waxaa u fudud inay amar bixiyaan oo wuxuu complex markay noqdaan aad bay u feelgaroobaan. Marka waxaan is leeyahay qaylo badan way leeyihiin oo waa dad yabaq badan oo media aada u isticmaala, laakiin substanceka dowladnimo runtii oo dhismaha dowladnimadii loo hamuun qabay ah waxba kamaysa qaban. Bannaankana waxay noqdeen hay'ad dowladeenna waxay noqotay laba hay'adood bay u shaqeysaa ama laba dowladood bay u shaqeysaa. Mid waa Qatar oo dowladdaas ka yar oo lacagta haysata, iyo Ethiopia aad moodid inuu Mecca ka dhigtay, yani xarun inuu ka dhigtay madaxweynaha iyo siyaasadda dalka Ethiopia. Addis Ababa inay u noqotay meesha keliya dalkooda laga iyo iyadoo ay kusoo korodhay Afawargo styleka. Waxaad garanaysaa maskaxda madaxweynaha stylekaasu inuu aada ula qurxoon yahay Afawarga iyo sida uu wax ku wado. Anuun Afawarga hadda waxba u dhimaynin, qabana inuu ummadda Soomaaliyeed jecel yahay, laakiin outdated governance system wada. Marka waxaan leeyahay anigu uma hayo runtii ammaan badan uma hayo, anse waxaanu hayaa dhaliil fara badan.
Waa tahay. Cabdixakiin Cabdiraxmaan aan u soo laabto studio jooga. Cabdiraxmaan, Marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda dowladdan, maxaa sanadkii 3dii sano u dambeysay ay qabatay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan na daawanaysa. Waxaan u mahadcelinayaa Kalsan TV oo halkan maanta nagu casumay, gaar ahaan wariye sare Dhoore iyo milkiilaha islamarkaasna farmasayaqaan Khaliif. Intaas kadib haddii waxaan kaloo salaamayaa abukaataha aqoonta badan ee Cabdiwaaxid Ohio joogo, oo runtii aan ah nin aan aad u ixtiraamo ah. Haddii aan soo noqdo, muxuu ahay arrintan haddii weydiiso arrimaha dibadda ee dowladda madaxweyne Farmaajo, runtii anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyey anigoo tixraacay marka 6dii bilood oo prime ministerka ahaa iyo khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka, ballanqaadyadii uu qaaday oo markaa runoo la ekaa. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo aad u taageeray oo dhowrka milyan oo Soomaali ahaa oo rajo weyn ka qabay. Kadib markii aan eegnay dowladdii asaga ka horreeyey, especially dowladdii Damajadiid ee asaga ka horreysay, corruptionka iyo qoqobka iyo muxuu ahay gurubgurubka uu saaxiibka ahaa, waxaan islahayn dhammaanteen waxaa gelgeli doonaa page cusub oo Soomaaliya guul lagu gaari doono. Hase yeeshee dad baa waxay yidhaahdaan "Idaa shufta amxaar faranja xaaji." Marka waxaan is ihahdaa mararka qaarkood armay dhaamaan kuwii hore, mararka waxaa siday qoladan ku socdaan. Waxay la mid tahay probio badda biyaheeda marka aad joogtid Liido Xamar, marka aad joogtid badda aad eegtid, qofka ku tiraahd baddan waa blue, waa kaa yeelayaa blue ay eg tahay, laakiin markaad soo qaadid waa biyo caadi oo colorless ah. Marka sidaan moodayna ma noqonin, waxay noqotay opposite ay noqotay. Runtii waa ku fashilmeen arrimaha dibadda. Maanta waxa kaliya uu soo haray waa dowladda Eritrea iyo dowladda Qatar isuu u sheegay iyo dowladda Maraykanka oo markaa dan gaar wadata iyo dowladda Ethiopia. Beesha caalamka waa la socotaa, Yurub UN waa la socotaa, waxay buriyeen ninkii madaxdu ahaa, waa la socotaa Ingiriiska heerka uu maraayo, Kenya waa arkaysaa. Marka waxaan is leeyahay waa ku fashilmeen wax badan oo badan ay ku fashilmeen, inkastoo faktii hore ay wax fiican qabteen runtii aan is leeyahay, laakiin wixii ay burburiyeen runtii. Marka wax weyn ma soo kordhinin.
Waa tahay Cabdiwaaxid, dad badan ayaa ku ammaanaya dowladdan hadda jirta in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay madax banneeyeen oo ay noqdeen inay go'aamo qaar qaataan, sida arrintii murankii ka jiray Khaliijka oo go'aan ay qaateen oo aan waxba loo yeerin, Sacuudiga ay ka diideen oo iyagu go'aan ay qaateen, meelmaha qaarna codkooda loo xisaabtamo oo ay soo celiyeen haybaddii guud ee arrimaha dibadda Soomaaliya marka laga hadlayo. Arrintaasay u aragtaa?
Horta Maxamed, waxaa muhiim horta natureka dadkeena inaan fiirno ama dabeecadda runtii ummaddeena, social characterka ay ummaddeenu leedahay. Horta diidmada dadkeennu ammaan buu u yaqaanaa, oo qofkii waad aragto quarrelska iyo qofku inuu wax diido iyo qofku inuu wax raaco oo si thoughtful ah uga fekero. Runtii dadkeennu wuxuu tendency u leeyahay inay waxa weyn u qaataan qofka yidhaaha maaragtay waa ku diiday aniga ii talinaysa, adoo ruuxaagu aan tala hayn, qofka ruuxiisu aan tala hayn. Horta characterkaas dadka hadda odhanaya dowladdeenu saas yeeshay, Hanis baa la cayriyey, UN-kii baa la cayriyey. UN-ku literally wuxuu ka hadlay dad Soomaaliyeed oo la laayay buu yiri, war dadkiina ha xasuuqinina buu yiri. Waana dhaqan dowladnimadu maanta humanityga inay wada share garayso wanaagga iyo banaasraa iyo welfareka society-ga hore u socdo. Arrinta Qatar invention waa loo dictate gareeya dalkeena, mayse iyagu wax diidina, Qatar baa u dictate garaysay waxa ay rabaan. Sacuudigu dowlad weyn waaye, Imaaraadka ruuxooda dowlad weyn oo lacag badan haysta waaye. Si aggressive ah waxaa dhici karta inaysan aad aysan ku push garaynin dowladdeena, yani inay dhankooda maraan, laakiin si wanaag oo iska reasoning oo Sacuudiga oo runtii ummadda Soomaaliyeed symbolic u ah, ummadda Islaamka symbolic u ah, xiriir weyna runtii uu ka dhexeeyey, aadna dalkaasuu noo caawiyey waqtiyadii dagaalkii 7-7 aan ku jirnay. Historically runtii Sacuudigu iyo Imaaraadku labaduba waxay ahaayeen dagaal waqtiyo badan bay dalkeena ay khataro badan u galay aad u caawiyeen. Marka dadka odhanaya runtii yani dowladda way diiday, anu waxaan qabaa thesiskaas inay gadaal ugu noqdaan haddaysan emotionkoodii ahaa Soomaalinimadoo iska miinimada ku dhisnaayo ah waxbaan diiday iyo waxbu dilay iyo aysan ciyaaraynin, haddana thoughtful dowladnimo kuma Qadar dalkeena Ma ahan Qadar dal u qaadi kara. Waxa naga dhexeeya iyo xiriir iyo culture inaga dhexeeya ma jiro.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Aan u soo laabto Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, dad badan ayaa ku doodaya in dowladdan dowladihii ka horreeyey, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, in sargaal Etoobiyaan dalka maamulayay wuxuu raba sameynaya. Waxtaa arkayna shir Jabuuti la joogay isagoo waraaqaha wasiirka arrimaha dibadda la hadlay, waraaqiisa qaadqaadaya, in dowladdu go'aamadeeda aysan go'aamo u madax banaanta aysan ahaan jirin. Laakiin hadda wasiirka Soomaaliyeed ama ha qaldanaado ama ha saxnaado, dowladdan iyadoo ay gaarto go'aamadeeda arrimaha dibadda.
Siyaasadda arrimaha gudaha markay ku wanaagsan tahay ayaad horta dhisi kartaa arrimaha dibadda. Haddii ay dowladda Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh ee Gabra uu maamulayay, hadda wax ka darnaaba yimid Etoobiya oo dhehayso Soomaaliya iyo Etoobiya waa hal dal. Daraad waxaan fiirsanayay ciidamo Etoobiyaan ah sarkaalkii watay oo jooga gobolka Gedo meel ka mid ah oo dhahayo labada dal waa isku mid, oo u qudbeynaya askartii Soomaaliyeed meesha joogta, u qudbeynaya dowladda u qudbeynayo. Marka wax ka fiican ma ay sameynin, wax ka daran ay sameeyeen oo sheegashaaba hadda timid oo leeyahay waa isku dal. Marka waa run in Gabra waddanka xukumay inuu amar siinayay, pressure badan Xasan Sheekh la saaray, wax badan lagu qasbay waa jirtay. Kana ahaa madaxweynaha runta ah Gabra kaa Soomaaliya waa jirtay. Laakiin hadda waxaaba timid lahaasho laleeyahay, sheegasho laleeyahay waddankan waa isku mid, dekedaha Soomaaliya o dhan in la siinayo, muxuu Etoobiya la siinayo. Wax ka darnaa yimid oo integration oo ka sii daran tii hore mataqaanaa la sameynayo. Marka ma aha wax fiican in la sameey maahna, waa laga daray bilxaqiiqa. Marka Ethiopian in loo isticmaalo Soomaaliya in waxaas lagu bedesho, aniga dan uma arko runtii. Marka ma aaminsanay arrintaas, ma aaminsanay.
Waa tahay, waa mahadsantihiin labadiinaba. Waxaan iminka eegeynaa wariyaasheeda magaalada Muqdisho ku sugan ayaa dhex qaaday shacabka Muqdisho iyo dadweynaha kala duwan magaalada Muqdisho, iyagoo markaas weydiinaya dareenkooda iyo siday u arkaan 3 sano kadib dowladda Soomaaliya waxa u hirgelay iyo maxaan u hirgelinba.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
3 sano ayaa u buuxsantay maanta oo ay ku beegan tahay 8-da Februari 2020-ka inta uu hayo talada dalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ku eegeynaa maxaa ka hirgalay qodobadii ololihiisa doorasho ee uu ka horjeediyey baarlamaanka. Wuxuuna xilligaasi sheegay in haddii la doorto inuu siyaasadiisa koowaad ay tahay xasilinta amniga dalka iyo furista wadooyinka caasimadda, iyo in Al-Shabaab dalka uga saari doono muddo 2 sano ah iyo kuwo kale. Balse 3 sano kadib dhammaan waxyaabihii uu ballan qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intooda badan ma aysan hirgelin, waxaana hadda u harsan hal sano oo keliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan waxqabadka dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa hadda ay qabatay oo maanta la yidhaahdo waa qabatay nooma muuqato annaga, maxaa yeelay shacabka wax weyn bay ka filayeen inay qabtaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laakiin lamood waa noqon weyse. Marka haddana waxaan ugu baaqaynaa waa nin Soomaaliyeed si kalsooni lah, maadaama anugu dadkii banaanbaxay aanan ku jirin oo soo dhoweeyey. Macnaa qofka waxaa lagu soo dhoweeyaa waxqabad iyo hami weyn oo loo qabo. Hamiga annagu aan u qabnay waxaan ka faa'iidnay dhagax, waddo go'an, jid xiran, kala wareeg laguma baahnay iska bax aan ka faa'iidnay. Soomaalina macnaha dhib waa ka soo daashay. Marka annagu waa u dulqaadanay wixii uu la yimid, laakiin ayagu waa fahmi waaye. Marka waxaan rajaynaynaa waxa hadda u haray inay tahay saacado camal. Marka ama waxqabad ha la yimaadeen ama yose xabsiga nagu badin.
Gaar ahaan annagu haddaan nahay ciyaalka xaafadda, waxaan daawanaa TV-ga Kalsi. Marka waa mahadsantihiin horta marka hore. Marka xigta annagu maanta hadday maanta madaxweyne Farmaajo maanta 3 sano inay buuxsatay dadkana waa ogyihiin. Magaaladana maanta waa laga dareemaya in madaxweynuhu 3 sano u buuxsatay. Marka dowladdu dee wax badanna waa qabatay, wax badanna waa ka dhiman yihiin. Bini aadankaana saas.
Marka waxyaabaha faa'iidada dowladdu ay qaba dowladdan ay dowladda hore uga duwan tahay waxaa ka mid ah isla xisaabtanka. Markii annagu waxaan maqlnaa maalin kasta leeyahay isla xisaabtanaa jiro. Xafiisyada dowladda kale haddaad tagto, qofka 2 saac subaxii waa soo xaadiraa, shaqadiisa u imaanaa, soo attendance ka cabsanaya, halka marka horena aysan jiri jirin barnaamijkaas oo kale. Marka dhinacaas way ku ammaanan yihiin. Dhinaca kale maaliyadda oo kale, deyn cafista iyo barnaamijkaas ay leeyihiin, inkastoo aana weli resultiga aana arkin, haddana waxaan is leenahay barnaamijkaas way ku ammaanan yihiin. Marka aragto wasaaradaha sida lacagta loo qaado oo kale iyo in wasaaradda maaliyadda keliya ay maaliyaddii qaadayso, meelahaas oo kale xoogaa way ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaan is leenahay xoogaa meesha dhinaca maamul goboleedyada iyo siyaasadda iyo markay siyaasadda arrimaha gudaha noqoto oo kale, dowladda xoogaa waxbaa ka qaldan oo inay dhinac dib isu fiiriso ayaa ku fiicnaa leh. Siyaasadda arrimaha gudaha oo kale, maamul goboleedyada ayaga naftirkooda qalad ay leeyihin, dowladduna qalad ay leedahay. Marka waxaan dhihi lahayn dowladdu dhinaca maamul goboleedyada iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda dib ha u fiiriso. Wax badan, waxyaabaha badanaa ka qaldan, waxna waa ayadaa xaq u leh, waxna xaqa looga leeyahay. Siyaasadda marka arrimaha dibaddana dowladdu guulo badan ay ka soo hoysay, inkastoo wadamo badanna ay istagaaleen, wadamana ay heshiis noqdeen. Taas waa iska policyga arrimaha dibadda. Marka dhinaca amniga haddaan fiirino, dhinaca amniga dowladdu waxa waaye wax la taaban karo kama aysan qabanin, laakiin waxaan is leenahay dibudhiska ciidamada meelahaas inay dowladda xoogaa ku fiican tahay iyo mushaarka ciidamada iyo meelaha haddii la dhaho, ciidamada si hore way ka niyad fiican yihiin. Marka la sheekaysto waxay ku leeyihiin annagu dowladda Farmaajo kale aan u baahannahay markii loo fiirsho dowladihii ka horreeyey. Marka dhinacaas dibudhiska ciidamada dowladda way ku fiican tahay, laakiin dhibaatooyin kale dowladda dad badana laga tirsan waxa waaye dadkii aqoon-yahanada ahaa iyo magaalada joogay inay albaabada ka xiratay oo ayna qofna la tashan, oo dadkii dee loo baahnaa dowladda inay shaqaalaysiiso, ama wasaaradda ha noqoto ama meelo kale ha noqotee. 3da sano madaxweyne Farmaajo uu jooga, annaga waxaan ku xusuusan doonaa inuu dhallinyaradii albaabada ka xirtay, maadaama uu ahaa markii hore noo ballan qaaday inuu dhallinyarada shaqa abuur u samaynayo. Madaxweyne annaga waxaan ka rabnaa hal ah inuu dadka soo hor fadhiisto oo su'aalaha aan qabno nooga jawaabo, oo dadkiisii waa annagu dee cadow kama nihin inaan la hadalnaan rabnaa. Marka inuu hal public opinion ka dhegeysto oo soo hor fadhiisto TV-yada iyo ama TV-ga dowladda ha noqdo ama TV-giina Kalsan oo kale ha noqdo. Marka dhinacaas dhaliishaas waa u haynaa. Dadka aqoon-yahanada inay albaabada u furanna waa kula tali lahayn oo ay dadka wax ka siyaasadaan, dadku way la tali lahaayeen, wax fiicanna way sheegi lahaayeen.
Maya, anigu waxaan is leeyahay waddanka ama nabadiisa ha noqoto ama ha noqoto qaabka jira ha noqote, waxaan is leeyahay dowladdu wax badanna waa ku guulaysatay, wax badanna waa dhiman yihiin aan is leeyahay. Bini aadanka dhammaana noocaas ahoo dee qof kastoo bini aadana waxna waa ka dhiman yihiin oo waa ka dhimanaa karaan, waxna waa ka saxmi karaan. Marka dowladduna malaa'ig mahana, waa bini aadanka noocaas oo kale ah, waxna ka qaldami karaan, waxna ka saxmi karaan. Dowladdu waxna waa saxday, waxa weli u dhimanna waa jiraan, waana bini aadan oo waxbaa qaldi kartaa. Hadda wax aada dowladda u soo jeedima, laakiin waxaan is leeyahay wax badanaa dhimana, waxa dhiman hala dhammaystiro.
Kaani ahaan wax hadda dhiman mooyaane wax hadda jira wax qabsooma oo muuqda ma arkin ka fikradeyda ahaan. Markaa ka hadlo, markii laga soo tago Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, labadooda ayagaa waddanka Soomaaliya ayagaa labada ugu sarreeya, ayagaa hogaamiyo. Keliya Xasan Cali Kheyre baa wax ku taweynaa oo af qurxis ah. Farmaajo kama hayno wax qabad, manana ka hayno. Waxa waaye af qurxideena na soo hor istaago, wax noo sheego, nala hadlana. Waxa waaye labadoodna kama hayno wax qabadna, kama hayno hadal macaanina kama hayno.
Qofku shaqadu qabtay lama dhaliilo, laakiin waxay ku guulaysatay amniga si fiican bay intii hadda dowladihii ka horreeyay oo kale si fiican bay wax iskaga bedeleen. Midda ay aan ka dhaliilayno oo aan is leeyahay bahalkan yaa maanta way dowladdu way ku eedaysan tahayna waxa weeye waddooyinka inay si fiican noogu furto, oo wadooyinkii jam baa magaaladii noqotay, aad bay u xirxiran tahay. Wadooyinkii lagu kala leexan jirayna mid kasta dhagax baa lagu gooyey. Wax munaafacada dhagaxaas ku taraya in la maro oo dadku munaafacaadsadaan baa uga fiicnaan lahayd, laakiin dhagaxaas la dhigay. Marka in dhagaxaas laga qaado intaas bes aan ku bogaadin lahaa dowladda.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, haddii aan ka tagno arrimaha ammaanka, arrimaha siyaasadda, bal aan usoo laabana ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la dooranayay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in 2 sano gudahooda uu kusoo afjari doono kooxda Shabaab ee lidda ku ah qarannimada iyo ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu 32 mar ayuu sheegay in Shabaab lasoo afjari doono. Hase ahaatee Shabaabku weerarada u dambeeyay waxay ka geysteen hotelka SYL oo madaxtooyada ilinkeeda ku yaala, welina waxay yihiin khatar muuqata. Afgooye iyo Muqdisho jidka u dhexeeya ee la dhisayey waxaa dhowaanta loo hakiyey ammaan darro aawadeed.
Sidoo kale qaraxyada ayaa ku batay magaalada, iyadoo Muqdisho iyo Balcadna aan xitaa gaari la mari karin. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho askarta Soomaaliya waa lagu weeraraa marka ay marayaan. Haddaba ammaanka maxaa ku dhacay? Maxaa hortaagan? Maxaa caqabada oo madaxweynaha helay? Arrimahaas ayaan dhankaas ayaan eegi doonaa. Su-aashaas waxaan weydiinayaa Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, xagga ammaanka maxaa laga qabtay?
Walaalkiis, horta ammaanku hadda wuxuu ku jiraa Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed baa runtii dagaalada horta ka daashay oo muddo dheer kusoo jireen. Taasaa waxay keentay equilibrium, wakti in la gaaro qofkii diin wax ku dili jiray iyo qofkii qabiil wax ku dili jiray iyo qofkii hadda nidaam dictator la diriro wax ku dilay, horta eeradeeda waa lasoo dhaafay. Qof walbana waxaan umalaynaya gacmihiisu inay buuxaan hadda. Taas waxay keentay horta balance guud oo society-ga hadda regional qabaa'iladii isdili jiray iyo political dadkii intay isu aruursadaan nidaam wax ku duuli jiray, hadda waxaa ka haray Shabaab keliya ka haray. Shabaab horta waa carruurteennii, waa wiilasheennii, xoog bannaan ka soo duulay oo dalka soo qabsaday ma ahan, laakiin waxay la yimaadeen afkaar ah, waana afkaaraha runtii dunida lagula diro dadku society isku qabtaan, ama liberal ha ahaadeen ama conservative ha ahaadeen ama religious inclination jabhadda qofkaasoo hala ahaado. Hadda waad ogtihiin oo Israel waxaa ka jira shin, yani nidaam kuwa u janjeera xagga diinta jira. Dalkan Maraykanka waxaa jira evangelica nimanka la yidhaha u janjeera diinta. Horta anigu ma biciidsanayo afkaartan Al-Shabaab inay runtii afkaar ay soo bandhigaan ayago ay leeyihiin society-ga naga tana u fiican, diinta u fiican, laakiin waxay ahayd in main streamka galaan, siyaasadda galaan oo ay cod wax ku raadiyaan, laakiin dil iyo nidaam ah outlawda inaysan gelinin. Way adagtaha runtii in mujtamaceenu Al-Shabaab horta uu aada uga raayo, maxaa yeele waa home grown, waxa la yidhaahaa ideology wax ku fadhida waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajina keligiis kuma eedeynayo, laakiin waxa weeye xataa dowladdii ka timaadaa waa isle ka dambaysaa, waa isleedahay sidaasay ula diriri doontaa. Ma yareeyey dhibteedii? Maya, ma yareynina. Hadda ayay inbold noqdeen, way sii xoogeysteen, taxation ay qaadaan, mutated ay noqdeen oo si kale qaabkoodii hore oo ah aggressiveka oo militaristica ahaa ay ka baxeen, laakiin waxay adjusted ku noqdeen society-ga iyo sida ay isu bedeshay. Dhaqaalihii bay galeen, tacliintii bay galeen, militarigii bay galeen, waxay galeen society-gii bay galeen. Marka u malayn maayo inuu fikraddaas weyn oo Al-Shabaabnimada inuu jebiyey. Ansi waxaa lagu eedeynaya dowladdiisu inay shelter garayso Al-Shabaab iyo xoogaga la xiriira inay isticmaasho, shelterna ay u tahay baa dad badan fikraddaasi qabaan.
Okay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa goor dhaweyto oo maanta uu Twitterkiisa ku qoray, barta Twitterka maruu ciidamada la kulmayay, in uu ku faraxsan yahay in ciidanka Soomaaliya dhismahooda horta uu ahay muhiimadda koowaad, isla markaana ay hadda haystaan ciidan ku filan xaqiijinta iyo ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ammaankooda. Wuxuuna ku ammaanay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda arrimahaas ku lug leh. Su-aashaas bal aan ku weydiiyey mar labaad: ciidan ku filan oo ma dhisay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, dowladdiisu ma dhistay ciidan la ammaani karo oo ku filan ammaanka Soomaaliya?
Maya, ma dhisin. Ciidanku fiiri, wuxuu leeyahay waxa la yidhaaho laba factor baa ciidanka shardi u ah. Waxa la yidhaaha apparatus ama frameka guud oo ciidamadu ay leeyihiin, structurekooda iyo dhismayaasha ay leeyihiin, xeryaha ay ku ciyaaraan iyo gaadiidka ay wataan iyo hubka iyo saanada ay haystaan, iyo waxa la yidhaha spiritual component oo ciidanku ujeeddada uu dirirayo inuu yaqaano iyo cadowga uu la dirirayo inuu yaqaano. Ciidankii Soomaaliyeed maanta waxaa tababara oo gacanta ku haya cadowgii taqliidiga ah ee ummadda Soomaaliyeed baa gacanta ku haya. Afkaarta loo tababaraana waxa waaye waa Amxaaraa gacanta ku haysa, Kenya gacanta ku haysa oo tababartay, waxaa gacanta ku haya xoogag politically dalkan inuusan instabilitygiisu inuu socdo inuusan rabin baa gacanta ku haya. Wiilal badan waa laga yaabaa oo tuuto qaba inuu arkayo, oo anuu family waxaan ka imid runtii walaalaha saraakiil waaweyn bay ahaayeen, Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, afkaarta ciidamadan garanaya waxay ku fadhido. Ciidamada maanta jiraa waxaa Maxamed macnaha wuxuu ugu faanayaa inay u caburiyaan ummadda Soomaaliyeed buu ku faanayaa malaha. Buntuq badan baan haysanaa, wiilal badan baan qortay oo muruqyo haysa, laakiin maanta Kenya dalkay ku jirdhaa, Etoobiya dalkay ku jirdhaa, Al-Shabaab xoog waaye, dalkii waa kala go'ay. It's obscure, yani runtii wax lagu qasilo waaye Twitter inuu waxaas ku soo qoro. Iyay la dirirayaan oo xuduudda ka ilaalinayaan oo ciidan u ah. Somaliland waa goday, Jubbaland, Somalia, Puntland kama shaqaysa dowladda federaalka ah. Ma dadka Xamar jooguu rabaa inuu ku caburiyo? Ciidan baan haystaa oo Villa Somalian anigu mataqaanaa ay ugu waardiyeynayaan. Haddii intentionkiisu kaas yahay, yes, waa haystaa ciidan.
Waa tahay, waa tahay.
Haddii
Cabdiraxmaan, aan su-aasha weydiiyo oo soo laabtay. Cabdiraxmaan, ammaanka Soomaaliya sidee u aragta? Dowladdan wax badan ma ka qabatay ammaanka? Waxaa lagu ammaanaa dowladdan dhismaha ciidanka, weliba dhalinyaro badan oo dugsiyada sare ka baxday oo ardaya in ciidanka ay qoranayaan.
Khudbadii madaxweyne Farmaajo in markii la dooranayay waxaa kamid ahaa inuu ciidanka dhisayo, inuu Shabaab ciribtirayo 2 sano gudaheed, in jid dambe uusan Xamar ku xirnaanaynin, inuu noqonayo oday Soomaaliyeed oo muxuu ahay raadiya nabadda ka shaqeeya. Intooda waxaad moodaa in waxba ka shaqeynin. Yes, ciidan waa la sameeyey, tababaran fiican, Maraykan qaarka wax kusoo bartay, Turka kusoo bartay, oo Haramcas iyo magacyo dugaaga loo bixiyey, Libaax iyo wax loo bixiyey iyo Alfa iyo wax loo bixiyey oo tababarno runtii. Laakiin yaa loo isticmaalayaa? Macda waa loo isticmaalayaa, ma Shabaab loo isticmaalayaa, ma shisheeyaa loo isticmaalayaa, ya maxaa loo isticmaalaya? Waxaa loo isticmaalaya shacabka Soomaaliyeed in lagu caburiyo, waxaa loo isticmaalayaa in maamul goboleedyada lagu baabi'iyo, waxaa loo isticmaalaya baarlamaanka in lagu aragtay maskaxda laga qabsado, lagu dilo oo yani waad ogtahay markii Jawaari la ridaya ciidankaasaa la keena, muxuu ahay Alf Group iyo balaaya la keena. Marka ciidan dhisan waa jira, laakiin ciidankaas ma aha qaabkay ugu talagaleen, qaabkii Soomaali filaysa ma ahne, qaab negative ay ugu talagaleen oo hadda ay ugu dambeyso gobolka Gedo oo ah meesha taageerayaashiisa madaxweynaha ay ugu badan yihiin, inuu qori iskugu dhiibo, ciidan geeyo, ciidan kale kor yimaado asaga dadkiisa ah oo Soomaali ah oo walaalaheen ah in isku dhacaano. Yacni negative maahane wax positive ah ani ma hayo, waayo
Laakiin ciidanka Soomaaliyeed in la geeyo Gedo ay difaacaan oo dadka ammaankooda sugaan, maxay dhib u tahay?
Maxaa ujeedada maxay tahay? Ujeedada maxay tahay? Waxaa soo maha in meel lagu duulo oo xoog lagu qabsado, soo maha?
Gado Garbaha meelo badan oo Gado kamid ah Shabaabka ayaa joogay ka taliya dadka dhiba. Haddii ciidanka Soomaaliyeed la geeyo oo dowladda ka amar qaata la geeyo meesha, maxay dhib leedahay?
Meesha Xamaraa laga qaaday ciidanka, waa la socotaa, iyo zoonaha u dhow dhow. Xamaraa u baahan nabadgelyo, u baahan Afgooye, u baahan markaa u baahan, waxaa u baahan ii sheeg Balcada u baahan, zoonaha ijoona laga qaadaya u baahan. Haddii run sheegayaan, haddii markaa run ay ka tahay, maxaa geeyey oo Xamar looga qaaday meesha nabadda ay ka rabeen in laga sameeyo, meesha ayaga ay joogaan fadhigooda ah? Haddii nabad ahayn, meesha kaloo nabad kama sameynayaan maxay tahay? Ujeedo kale ay leeyihiin oo ah in gobolkaas ayaga ay qabsadaan, ay doorasho kusoo laabtaan, sida ma aragtay Galmudug ay u qaseen, sida ay u qaseen muxuu ahay Hirshabelle ay u qaseen. Qaab noocaas maana qaab Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo nidaam looma dirin galgadasaan aaminsanahay aniga.
Waa tahay. Cabdiwaaxid, dad badan ayaa aaminsan dowladdana markay
Maxamed, halkaas aan wax yar ku noqdo.
Haye.
Haddaad daawateen, waxaa jira clip laga duubay nin ka mid ahaa nimankii 1982 ka sameeyey mudaharaadka magaalada Hargeysa oo la yidhaha Baaruud, oo ka warramayay, ku xiraan jiray Ismaaciil Cali Bukre, kula xiraan jiray 20 jiilo. Clipkiisu waa ku jiraa YouTubeyada, dadkii xabsi daa'inka lagu xukumay. 1988kii markii dagaaladu dhaceen wuxuu yidhi: "Yaa Maxamed Siyaad naga soo saara xabsiga." Saddexdii habeenimuu noo yeeray. Nimanku reer Hargeysay ahaayeen oo markaas jabhaddan SNMta dadkii aasaasay ahaayeen. Maxamed Siyaad baa wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Hargeysa waa tagtay, Burcana waa tagtay, kuma taqaano. Ciidankii Soomaaliyeed Soomaali Serjitana way buu tagtay," buu yidhi. Fiiri, Soomaaliya ciidankeedii wuxuu ku burburaa iyadoo ciidan xoog leh, shacbigiisii baa liqay ciidankii. Shacbigii markay la dirireen oo ciidankii uu noqday ujeeddo loo isticmaalo gudaha, Iserjita maalinkaasay burburtay, Hargeysa ku burburtay. Waxaana burburiyey shacbigii Soomaaliyeed oo deegaankaas deganaa. USC markay kacaysay sidaasaad ciidada dhexe joogay, shacbigii Soomaaliyeed baa burburiyey. Waxyaabaha la rabaa inaynu garanno waxaa ka mid ah Gedo lagama qabsanayo Shabaab hadda degmooyinkay joogeen, waxaa laga qabsaday gobolka Jubbaland, Dadkii joogay baa laga qabsaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ragga la socdaa waxaa laga rabaa laba inay caddeeyaan midkood. Wejiga hadda dagaalada Jubbaland wuxuu ogyahay weji qabiil buu hadda u egyahay, laba qabiil oo ku diriraysa Jubbaland, madaxweynaha iyo jifadiisii oo weerar ku ah inay Jubbaland qabsadaan oo loo adeegsanayo taladii ciidamada.
Siduu yahay madaxweynuhu Cabdiwaaxid, siduu madaxweynuhu weerar ugu yahay?
Waxaa la waxay
Madaxweynuhu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeyaan. Jubbaland Kenyaantigii ciidamada Kenya dhinac ka jooga, dowladda Kenya nin dowladda Soomaaliya dowladda maxbuusa dowladda u xirnaa oo dambiye loo haysto, Qaramada Midoobay oo dambiye u haysato oo ka mid inuu gargaarka hor istaagay ayaa fakaday oo la yidhaha lasoo gacan geliyo oo xoog meesha ku jooga. Soomaaliya dowladda misan xaq u lahayn inay ammaanka dalka sugto oo dalka ammaankiisa wax ka qabato?
Aan caddeeya taas. Horta aniga professionally waxaan ahay xeer ilaalin baan ka shaqeeyey, qof shuruucda bartayna waana. Cabdirashiid Janan maxkamad baa kaleer garaysay. Qofkana by law sharciyan laba jeer dembi laguma soo oogi karo. Dembigii loo qabsada haddii acquittal laga dhigo, haddana looma qabsan karo, dib looma xiri karo. Secondly, structureka dalkeenu maanta waxa waaye waa federalism waaye. Haddii Maxamed waxaa laga rabaa iyo Xamar nimanka jooga inay caddeeyaan federalismkii inuu burburay oo policyga dowladdu ay raacaysa uusan kaas ahayn. Way u furan tahay awoodda iyo mandatekana waa loo siiyey madaxweynaha iyo baarlamaanka inay wixii dan dalka ay u arkaan sharci inay u tahay inay horumariyaan. Hadday arkeen federalismku dalka inuusan dan u ahayn oo dowladda centralka oo ay dalkoo dhan mas'uul ka tahay nabadgelyadiisa iyo maamulkiisa, waxaa laga rabaa through the rule of law inay u maraan, inay dastuurka wax ka bedelaan, inay charterkii dowladnimada ku dhisnayd dib loogu celiyo baarlamaanka oo la bedelo.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiwaaxid, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, dowladdan markay jirtay 6 bilood ayaa lagu dhigay, mucaaradkii lagu kacay dowladdan, wadamada dariska qaarkood ku kaceen, siyaasaddeeda lagu kacay oo loo arkay sida dad badan aaminsan yihiin in dowladdan ay dooneyso ay ka firfircoon tahay dowladihii hore, ay dooneyso in qaranimada Soomaaliya la soo celiyo. Waxaa ka mid ah Kenya markiiba ku kacday arrintii badda, Ethiopia xitaa markii hore. Waxaa jira in ciidankii la dhisayay dowladdan dhisi lahayd in la hor istaagay qaarkood habbe loo isticmaalo, in cunaqabateynta hubka ay saaran tahay Soomaaliya weli. Sidee looga filaya dowladda intaas culeys haysatay inay Shabaab kaga guuleysato muddo yar?
Waxaan rabaa horta caddayn yar inaan ummadda u sheego nin ku saabsan Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan dacwada ma aha Farmaajo tiimkiisa, dowladdii koreysa Xasan Sheekh prime ministeradii joogay ayaa hore u dacweeyey oo adduunka ku dacweeyey. Asagoo dacwadaas loo haysto oo ay Farmaajo ka horeyso ayaa Farmaajo dowladdiisa ay cafiyeen, ay yidhahdeen ninkan dembi ma laha. Marka inay dib u qabstaan maba ahaynba. Haddii kale waxay ahayd markay qabtaana ay toos ay maaragtay Xamar ay u yidhahdaan waa waxay ahayd ninkan. Marka abaashi waa ka weyn tahay, Janan waa ka weyn tahay, waa sheeko kale waay. Tan ku saabsan dad lugaha lagu dhagay, waad og tahay inta milyan oo soo baxday Farmaajo. Dadkaas lacag ma siinin, ballanqaad oo shakhsi ah ma jirin. Hadalkiisii macaanaa iyo 6dii bilood meeshuu joogay iyo soo jiidashii ummadda uu soo jiitay ayaa ciidankii la joogay Xasan Sheekh Maxamuud la joogay oo madaxweyne markaas maaragtay laga qaaday ayaa xabadda kor u ridaaya. Yacni jeceyl loo qabo ahaa. Haddii markaa uu ku fiilgaroobo uu keeno dad maaragtay ehel aan u ahayn iyo been masheegayaal isaga maaragtay dhahayo kan ninkan iska ilaali iyo kan iska ilaali iyo waxaan qalad iyo lacag laxadaa iyo corruption, waa laga hor imaanaya. Qof kastaa ka hor imaanaya, of course. Yacni maxaa keenay in asaga laga hor yimaada? Maxaa keenay? Asaga shaqaystay, waxa asaga gacanihiis ku shaqaystay waaye, wax dowladda gacanta ay ku shaqaystay. Yani waxyaabaha dambiyada ay galeen oo Qalbi Dhagax ka mid tahay oo baarlamaanka la abuse garayna oo xog lagu haysta ay ka mid tahay oo wasiiradan u shaqaynaya sida shaqaalo maaragtay meelaha nadiifi loo isticmaalayo lagu ruqsaynaya, baarlamaan aan hadli karin oo labadiis aqal aan hadli karin. Yani abuseka ka jira meeshaas ayaa laga hor imaanaya. Ma aha marka in laga hor yimaada mucjiso maaha.
Waa tahay Cabdiwaaxid, siyaasadda arrimaha gudaha marka laga hadlayo, gaar ahaan xiriirka maamul goboleedyada, dowladdan waxaa aada uga hor yimid maamul goboleedyadii jiray markay xilka timid oo aan jeclaysan hanaankan ay dowladdu wax wado ah. Sida ogta maamul goboleedyadu madaxdooda waa iska bixi jireen, Etoobiya tegi jireen, Imaaraadka tegi jireen, iyaga ayaa waxay doonaan samayn jireen, ayagaaba qabsan jiray sidii dowlad madax bannaan oo kale. Markii la isku dayay in la xakameeyana waxaa yimid khilaafyadan hadda muuqata. Doorkan ama dhibaatadan maamul goboleedyada ay ka dhex jirta dowladda, yaa iskale doorkaas, yaa sababa is leedahay?
Horta walaalkiis Maxamed, waxaa rabaa mowqifkayga inaan waxaynu la hadlaynaa ummaddeennii wey, waa waalidkeen, waa walaalaheen, waa carruurteennii waaye. Oo media hadda uu gaari doonaa messageka. Is nothing against Farmaajo, is nothing against Xasan Cali Khayre. Waxaan kaga soo horjeedno jacayl iyo nacayb midna ma aha.
Waxa weeye innagu waxbaynu falsafad baynu dabataa inaynu noolaanaynu rabnaa. Essensiga dowladnimadu waa dadku inuu benevolent, yani beneesare, nolol wanaagsan dadku inuu ku gaaro dowladnimada waa. Ma ahan camal lagu gaarayo diin iyo janno iyo lagu gaarayo maaha. Dalkaanu khad buu qaatay, federaal baa la qaatay. Maxaa ku eedaynaysaa ummadda Soomaaliyeed? Maxay ku eedaynaysaa Maxamed Siyaad u leedahay dastuur buu intuu afgembiyey dal buu dastuur laalay? Haddaynu ku ciladayno shuruuc jirtay buu dumiyey oo qori caaradiis buu wax ku qabsaday, isagoo xataa laga yaaba wax wanaagsan inuu qabsaday. Waxay ka qaaday dhadhankii iyo dheehii bay ka qaaday, xataa xukunkaas 21-da jiray dheehii bay ka qaaday qaabkii ay ku yimaadeen. Midda maanta jirtaahu haddaynu legitimate ka dhigno aan idhaahno waa waxba kuma macno ma lahana federalismka hala baabi'iyo oo Deni qabiilnimo u doodayaay u doodi maayo sharci, Xeef qabiilnimo u doodayaay u diidan yahay ina Farmaajo ma ahan sharci, Xasan Sheikh iyo Shariifku qabiilnimay u diidayaane ma ahan sharci, Axmed Madoobe sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale. Waxa weeye waa thesis kii badawiga ahaa oo rudimentalka ahaa oo dalkeenu mar kastaba wax kasta ay ku arkaayeen black and white. Waxa waaye if you are not Maxamed aniga haddaadan aniga i ahayn, waxa waaye nin xun hataa waxaad wadidna micno male. Dowladnimaduna black and white maaha. Dowladnimadu waa very sophisticated, waa nidaam la raaco, waa rule la raaco. Fiiri, shuruucda waxaa saldhig u ah laba waxyaabood oo factor ah oo waaweyn. Waxa la yidhaha predictability iyo waxa la yidhaaho stability. Predictability waxa waye qofku inuu yaqaano anigu haddaan traffic gaari wata hadda magaaladan oo 120 aan ku wada jidka, waana ogahay biliisku inuu qabanayo, la xidhayo, la ganaaxayo. Adna waad ogtaa London haddaad ku wadatid sidoo kale waa. Stabilityna way keentaayo qofku fearkaas, cabsidaas uu ka qaba sharciga hadduu u gafo, societygii waxay gelaysaa harmony oo qof walbo sharcigii iyo nidaamkii qof qof dilaayo, qof hantidiisa dhacaya ma jiro. Dowladdaana waxay la timid the whim, yani the whim, yani maskaxda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladnimadu maanta ku dhisan tahay yani Cali Khayr. Dowladnimadii maanta Soomaaliyeed mid sharci ah ma ahan. Aniga kula hadlaya caawa Xamar waxaan uga baqayaa inaan tago, waxaan uga baqayaa in lay xiro ama lay dilo. It's my own country, hantidaydii. Adiguna sidoo kale aad uga baqaysa, qof dad badan baa uga baqaaya. Dowladnimadu markay heerkaas ku gaarsiiso dowladnimo ma ahan. Waxa waaye
Maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Xamar dad badanaa tagay Xamar oo mucaarada jooga qaarkood oo dowladda dhaliila, latifa saaca hadla, saxaafadda ka hadla. Maxaa adiga gooni ku ah?
Maya, maya, aniga ka hadli maayo, qof ahaan ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa injal maxay ku joogaan. Laba madaxweyne baa waxa aragtay lagu sameeyey oo actually literally markii dambe looga baqay dadka yani ay ka soo jeedaan oo markii dambe culays laga yaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la xabadeeyey gurigiisi intii loogu tegay, xabad lala dhacay. Qalbi Dhagax baa intii loola tegay baa laga qaatay dalkiisii asagoo sargaal ah intii la qaatay yaa diyaarada Amxaara la saaray isagoo dullaysan oo humiliation iyo dullinimo ku dhacday. Waxa waaye fear, fear, fear baa jira. As long adigu hadda London waxaad ku joogtaa fear la'aan baad ku joog, cabsi kuma joogtid. Dadka Xamar jooga siyaasiyiinta fear bay ku joogaan, cabsi bay ku joogaan. Cabsidaas weeye waxa lala diriraya, maaha qof in la qabtay in kale, laakiin that environment, that kind of Qofku inuu aaminsan yahay rule of law inuu jiro.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waa tahay. Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysaa halkaas?
Waxaan rabaa inaan ku daro balmadihii muxuu ahay madaxweyne Farmaajo. Horta waxaan rabaa inaan ogaado in dadkaan u sheego wax la diidan yahay ku raacsanahay shakhsi ma ahane, waa system waay. System markuu xumaado waa la dheelayaa, ciddii markaa mas'uulkana waa lagu dirayaa dabcan. Ma aha shakhsi qof ama qabiil loo neceb yahay ma jirto. Shabaab aan la dagaalaa yiri, maanta waxay ku milmeen institutionka dowladda ay ku milmeen oo ay ugu horeyso NISA ugu horeyso.
Sida ugu milmeen?
Waad la socotaa had maalin waxaa soo qabtaa dad NISA ka tirsan ama dowladda ka tirsan oo Shabaab la leeyahay, adiga dowladda soo qabanaysa. Waa aragtay mararka qaarkood information ay helayaan, waa aragtay lacag mushahar ay qaataan oo cid kasta oo NISA ay ka mid tahay ka qaataan. Wax qarsoon ma ahan. Dadkii maalin walba meesha la keenaya aad arkaysaa, macallimiinta iyo NISA iyo booliiska iyo aad arkaysaa guryaha kuwada noolyihiin aad koy jidadkii wuxuu yidhi ma xiraayo, waa xiran yihiin jidadkii. Waxaad fiirisaa wuxuu yidhi dhaqan oday Soomaaliya noqonaya oo ummadda maaragtay hagaajiyo. Cid kastoo maanta dowladdan la dagaalsan tahay waa la socotaa. Hal gobol oo fiyo ma laha kuwa ay abuse gareeyeen oo xoog ku haystaan bedelayaan iyo kuwa ay col yihiin. Marka waa negativity aad u badan waay.
Waa tahay, waa tahay. Aan marka qaybta ugu dambeysay waxaan ku eegaynaa arrimaha dhaqaalaha.
Dowladdan waxyaabaha lagu dhaliilo hay-adda lacagta adduunka iyo World Bank ku dhaliilan waxaa ka mid ah in dhaqaalaha Soomaaliya, inkastoo weli liiska soo soo haddana dhaqaalihii waddanka uu dakhliga dowladda ay soo xareynayso kobcay. Waxaa la gaarsiiyey ilaa 420 milyan dakhliga soo xaroonaya oo miisaaniyadda dowladda, iyo shaqaalaha dowladda oo si joogtaa mushaarka u helaa oo aan waayin mushaarkooda haba yaraatee, halka markii hore dowladda shaqaaluhu aysan mushaarka qaadan jirin. Ma jirin shaqaale mushaar xil waqtiya isku xigta qaata. Arrimahaas ma ku muuqan miya, mudane Cabdiwaaxid?
Waa ku ammaanaya runtii inay dadkaas Soomaaliyeed oo dabka inay u shidaan, dadkaas Soomaaliyeed oo hadda serviceka dowladnimada qabanaya $100 iyo $200 inay ilmahaasi aysan halmiye habeenkii un casho la'aan aysan seexan wixii ay u karto. Horta taas waa ku ammaanaya, waana midda runtii Xasan Sheikh aan qabo isagoo great president noqon kara after many years, oo runtii anigu aan qabo weli wuxuu ahaa highly sophisticated buu ahaa, qof loo soo istaagayo dowladnimada wax badan ka fahamsanna inuu ahaa. Waa midda la degtay runtii arrintaas, inuusan mushaarka iyo misappropriation inuu ku sameynayay hantida ummadda si khaldan uga baxaysay, oo ama ma oran karaa saa qaadanaya, laakiin si khaldan in loo maamulayo. Laakiin ujeedadu hadda maaha mushaar la bixiyo. Dowladnimadu mushaar maaha, waa philosophy of governance dowladnimadu. That's why baa shuuciyad dad u qaateen, waa falsafada ay doorteen dowladnimadooda inay shuuciyad ku dhisaan. Lagama hadlaynin mushaar. Fiir, Ruushkuna mushaar waa bixiyaa, Maraykankuna mushaar waa bixiyaa, Sacuudiguna waa bixiyaa, Eritreana way bixisaa. Issuega meesha ku jira ma ahan mushaara, waxa weeye the philosophy of governance, oo weliba aad aan uga xumahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku koray dalkan Maraykanka asagoo wiil yara yimid, iyo Xasan Cali Khayro asagoo wiil yara tegay dalka la yidhaha Norway, oo labadaba ku enjoy gareeyey kuna prosper iyo nolol wanaagsanna keenay dalalka, ayagoon la dal ahayn, ayagoon la diin ahayn, ayagoon aan afkaar ahayn ku noolaaday, arkay rule of law wuxuu samaysto, inuu ka khayr bato Cabdullaahi Yuusuf, inuu ka khayr bato Shariif Sheekh Axmed, oo runtii culturally more in tune ku ahaa dadka iyo society-ga uu la nool yahay. Aad bay ii taabanaysaa, aadna waa ii dhawacaysaa. Marka lacagtaan la aruuriyay haddee philosophigeenu taas ma ahayn, wax ka weyn baynu rabnay oo dowladnimo ah.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeynta, Cabdiraxmaan, dowladdan dadka badan waxyaabaha lagu amaanaya waxaa kaloo ka mid ah maxaabiis la iloobay in dadka Soomaaliyeed ay u tagtay markaasaa joogaan, oo maxaabiista Hindiya, Libiya ku jiray, iyo in dowladdii ugu horeysa dad u gurmata ka sukow dowladda Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale dowladdan waxyaabaha lagu amaanayo kale waxaa ka mid ah oo aadka dadka Soomaaliyeed oo in gurmadka oo kale dhaqaalaha markay abaar markay dhaceen fatahaadihii oo kale gurmad in dowladda gurmad ku daba rido, madaxweynuhu tago, ra'iisul wasaaruhu tago Hiiraan, maxaabiista la soo daayay, waxaas dhan kuma muuqdaan, Cabdiraxmaan.
Waxaan rabaa horta arrintaad ka hadashay oo ay dhinaca dhaqaalaha iyo waxsaasa. Yes, wax fiican waa qabteen financial institution, gaar ahaan bangiga. Laakiin marka aad leedahay mushahar ayaa joogta ayaa la bixiya oo askartaa la siiya, anim kugu raacsanay iyadoo dhowr bilood ka maqan tahay ayaa 3 bilood ka hor la siiya askarta, waa la socotaa oo hadda wax qarsoon ma ahan, 5 bilood 4 bilood ay ka maqan tahay. Marka horta joogta looma helo, waa warkaas ma jiro. Midaan ku saabsan dad miskiin ahaa laga soo saaray Libya, yes, waa ku mahadsan yihiin, laakiin inta ku nool xabsi ku nool waqtigan xaadirka ah ama iska soo xiranaya meel maaragtay loo geysanayo oo iska xiran oo dhibaato ku jiro oo Soomaaliya weliba cidiisa ka badan yihiin. Waa runtiis, aniga lafteyda Cabdiraxmaan ah maanta Xasan Sheekh waqtigiisa ugu dambeysay, markii maaragtay la dooranayo ka hor oo Farmaajo la dooranayo ka hor ugu dambeysay, nin waxaan ahaa aaminsan in maaragtay jidkaas caadi u mari karo, laakiin today cabsi ay ugu jirtaa.
Sidee ku aaminsan tahay? Dowladda Xasan Sheekh waxaa la dilay xildhibaanadii ugu badnaa ayaa la dilay. Afartii Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa ilaa dhowr toban xildhibaan la dilay, wasiiraa la dilay. Dowladda Sheekh Shariif afar wasiir saddex wasiir ama aan hal meel ku dhimatay. Sidee sidee waras badan yihiin?
Waxaan ka hadlaa waxaan ka hadlaa ma ahan yaa dhintay, waxaa ka badan inta hadda dhimatay, ka badan intuu madaxweyne Farmaajo madaxweynaha iyo kheyr ay joogeen, ka badan intii hore u dhimatay waqti Xasan Sheekh shacbi ahaan iyo dad ahaan markaad fiirisid. Laakiin waxaan ka wadaa baabuur intaan qaato ayaan liida aaday, hadda ma haweysan kari, waayo cabsi, not only Shabaab oo xagga dowladda ha jirto oo qof kastoo mucaarad ah inuu yahay enemy dowladda ka soo horjeedo, mudan yahay mataqaana in la xiro.
Waa tahay,
Marka ama la dilo.
waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Kalsan intaas ayaan caawa ku soo gabagabeynana. Barnaamijka waxaa igala qayb galay abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo ka shaqeeya xafiiska xeer ilaaliyaha ee gobolka Ohio. Sidoo kale Cabdiwaaxid wuxuu ahaan jiray xeer ilaaliye Dalka Soomaaliya barisamaadkii. Sidoo kale wuxuuna hore usoo shaqeeyay wasaaradda beeraha Soomaaliya, isagoo kamid ah dadkii sharciga ku bartay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadibna Mareykanka ka diyaariyay sharciga. Sidoo kale abukaata, hadda wuxuu diyaarinaya shahaadada PhD-ga. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo xildhibaan hore ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif. Dhanka farsamada barnaamijka iyo isku dubaridka waxaa gacan ka geysta Khaliif. Dhammaantood isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.